Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibadayna daawanaya, kusoo dhawaada RTN iyo Madasha Gorfaynta. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, aniga ayaan idila socodsiin doona. Soomaaliya muddo dheer ayaa colaado sokeeye iyo kuwo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan iyo weliba mabaadii ay ku dagaalamaysay. Colaadaasi waxa ay sababtay in boqolaal ruux ay ku barakacaan, kuwo kale ay ku dhaawacmaan, in kalena ay ku addimo beelaan. Laakiin dhibaatooyinkaasi ka dhacaya gudaha dalka waxaa tabinayay warbaahin kala duwan oo ahayd kuwa Soomaalida la hadasha iyo kuwa dibadda la hadasha intaba. Saxafiyiinta ka howlgalaya Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmayeen, laakiin waxaa yarayd sanadihii ugu horreeyay colaadaha Soomaaliya ay holcayeen saxufiyiinta Soomaalida ah ee ka hadasha gudaha dalka. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhayay tirada saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku biiraya warbaahinta caalamka oo soo bandhigaya dhibaatooyinka ay la kulmaan wariyaasha, bulshada iyo weliba dadka ku nool gudaha dalka. Sidoo kale wariyaashaasi waxay soo bandhigayeen aragtiyada Soomaalida ay ka qabaan siyaasadaha dunida ee hadba dhinac u hardamaya, laakiin dhammaantood waxay ahaayeen kuwo laga dhex akhrisan karaya halka Soomaaliya ay u socoto. Waxaana warbixinadooda inta badan xigta hay-adaha ka hadla arrimaha Soomaaliya ee kuwa gargaarka, siyaasadda iyo guud ahaanba caalamka. Barnaamijkeena maanta ee Madasha Gorfaynta waxaynu uga hadli doonaa xaaladda xuquuqda aadanaha iyo saxaafadda Soomaaliya. Balse intaan idiin sheegin cidda ii martiya oo barnaamijka ila fadhisa, bal marka hore aan idin daawasiiya qaar ka mid ah howlaha iyo shaqooyinka uu ka qabtay Soomaaliya.
It's early morning in Mogadishu. African Union peacekeepers AMISOM airlift local and international journalists to El Baraf, a remote town in southern Somalia. It's less than an hour and we arrive at this defensive post manned by Burundian troops. El Baraf lies along a major supply route.
Waa tahay, waan filayaa in badan oo idinka mid ah durbaba inay aragtay howlaha qaar ka mid ah ee warbixinada uu warbaahinta caalamka u soo tabiyey. Waa Cabdicasiis Bilow oo ah nin dhallinyaro ah oo suxufi Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgala wargeyska telefishinka laga leeyahay wadanka China ee CGTN. Cabdicasiis, kusoo dhow RTN iyo barnaamijka Madasha.
Waa dhawaad Casiis, mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay waqtigaadna siisay. Bal marka ugu horeysa waxaad inooga warantaa xaaladaadii iyo sida warbaahinta Soomaalida aad kusoo bilowday, intaan u gudagelin howlaha iyo xaaladda saxaafadda ee Soomaaliya.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Horta waxaa sharaf ii ah horta inaan barnaamijka RTN ka qayb galo oo waraysi laga qaado oo weliba xirfadeyda wax layga wareysto. Marka waad ka mahadsantihiin. Markii hore horta aniga halkan aan ku dhashay Kenya. Kenya markaan ku dhashay kadib saxaafadda aan ku beeray. Markaan ku beeray waxaan jeclaystay inaan ka waramo arrimaha oo Soomaalida quseeya zaaid. Focuskayga zaaid wuxuu ahaa Soomaaliya waxa ka socda. Marka fursad umaan helin oo aan Soomaaliya ku tago noloshaydii. Marka fursadda markay soo baxday, riskiga aan qaatay, weliba Xamar iyadoo dadka intii badan saxafiyiinta kasoo cararayaan markay halkan usoo qaxayaan, aniga fursad markaan helay waan baxay. Xamar baan ka tegay 2011-ka bishii saddexaad. Markaan tegay markaas waxaan la kulmay magaalo oo qasan oo madfac meel walbo laisweedarsanayo. Marka dagaal oo foolka fool oo magaalo oo active ah, active hostility oo ka taagan magaalada baan la kulmay. Marka markaas kadib dhacdooyin qaar baa dhacay oo inii jibiyey, laakiin kamaan niyad jibin. Soomaaliya waa iska joogay, waa ilaa 7 sano kadib waa jooga weli.
Waa ka howlgalaysay. Waa tahay, nin dhallinyaro ah oo dal nabdoon ku dhasha ayaa ahayd, laakiin waxaad hawshaadii saxaafadda ka bilowday, sida aad sheegtay, wadan kala go'doonsan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, madaafiic fara badan ay ka dhacaysay. Markii aad Muqdisho tegaysay, fikir noocee aaminsanayd xaaladii markaas wadanka lagu sugnaan? Haddii aad sawir naga siiso, qaab noocee ayay ahayd?
Walaa runtii markii aan inta ka tegi rabay cabsi weyn baan qabay, laakiin waxaa i dhiirigeliyey qaar ka mid ah wariyaasha oo Soomaaliya ku dhashay oo laakiin halkan ku sugnaayay. Waxay igu yiraahdeen Soomaaliya sidii warbaahintii ay u muujiyaan iyo sidii ay tahay laba waay. Marka anigoo perceptionka oo aan ka qabo Xamar inay tahay meel oo dagaal ka socdo oo lisdilaayo oo cidna nin weriye arki karin oo qof libisan arki karin oo phobia oo nooc kale aan ka aaminsanahay, waa intii warbaahinta oo caalamiga iiga dhaadhiciyeen, mogtahay.
Aad iyo aad.
Intay maskaxdeeda ka buuxiyeen baan aniga cabsi zaaid aan qabay. Maanta oo dhan waxaad maqlaysaa piracy, waxaad maqlaysaa qarax baa dhacay, waxaad maqlaysaa abaar, wax fiican cid sheegayso ma arkaysid. Marka dhiirigelintaas waxaan ka helay wariyaashii oo halkan jooga. Riskiga aan qaatay, waan baxay. Xamar markaan tegay waaba magaaladan aad u jeclaystay ilaa hadda Waana Ilaahay ka barya maan mar un sidai ahaan jirtay inay mar ku laabato.
Inay kusoo Waa tahay, warbaahin ayaad la shaqaysay kala duwan oo caalamka la hadasha. Waxaa ka mid ahayd VOA da, waxaa la hadashay TV-ga laga leeyahay Iran ee Press TV. Hadda waxaa la shaqaysaa TV-ga China laga leeyahay CGTN. Bal waxaad iiga warantaa marka saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ka howlgalayaan warbaahinta gudaha iyo marka ay ka howlgalayaan warbaahinta shisheeye oo Soomaaliya ka hadasha ama uu wariye ka noqonayo Soomaaliya, maxay ku kala bedelan yihiin?
Wallaahi isbedel saas u weynna ma aha, bis waxay ku xiran tahay siyaasadda oo warbaahintii aad u shaqaynaysid. Wariyaasha Soomaalida waxay xoog saarayaan iyaga wararkii oo af Soomaaliga ku baxdo oo wixii local issue bay xoog saarayaan, waayo dadkii daawanaya, dadkii dhegeysanaya iyaga waa dadkii bulshada inta ku jira oo Soomaali, dadka caadiga ah. Laakiin qofku markuu u shaqaynayo warbaahinta oo Soomaaliya ka howlgasho laakiin ajaanib fariinta u gudbinayo, marka wixii local issue waxaa loo gelinaya shati oo qaab oo caalami ah. Marka intaasay ku kala duwan yihiin mooyaane, isku meel baan ka shaqaynaa, isku report baan raadinaa, bes angle-ada aan kala galno maaragtay bes aa kala duwan.
Dhinacyada wararka aad ka qaadataan.
Ha, laakiin isku shaqada waayo, waana isla shaqeynaa zaaid wariyaashii.
Waa tahay, dad fara badan oo Soomaaliyadana daawanaya, Cabdiciise, waxay aaminsan yihiin in marka wariyaha uu shaqaynayo warbaahin kale oo aan Soomaali ahayn, inta badan aragtida dalkaasi warbaahintu ay kasoo jeegtay ee Soomaaliya ay ka aaminsan tahay inuu soo bandhigo. Bal iiga sheekee waayihii aad ka shaqaynaysay Press TV, wararkii ugu badnaa oo Iiraan ay raadinaysay Soomaaliya aad ka dhex sameynayseen maxay ahaayeen oo aad loo jeclaa inta badan, oo xitaa qaybta tafaftirka iyo wararka idin qaabilsan ay ku lahaayeen warar noocaasi ah oo inaad kasoo samaysaa Soomaaliya iyo Muqdisho?
Horta markaan shaqada u bilaabay Press TV, waa TV oo Iran laga leeyahay, English ay ku baxdaa. Marka waxaan shaqadaas u bilaabay bishii sideedaad 2011-ka. Xilligaas haddaa xasuustid, abaar aada u daran baa ka jirtay Soomaaliya ka jirtay oo lagu qiyaasay 250,000 oo qof inay ku geeriyoodeen by sanadka kadib.
Aad iyo aad.
August 2012-ka waa markuu madaxweyne Erdogan imaanayo, waa xasuustaa xilligaas oo kale ahaa.
Soomaaliya.
Marka abaartaas bay aada u daneynayaan, waayo wadamada Islaamka oo Iiraan ku jirta iyo Turkiya ku jirta waxay xoog saarayaan sidii loo kaalmeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka angle-ka ugu daran oo ay iyaga xoog saarayaan waxay ahayd maadaama hay-adaha oo Islaamka sidii Bisha Cas oo kale oo wadankooda iyo urur kale oo la yirahdo Imaam Khumeyni oo hay'ad samafal ah, maadaama ay zaaid Soomaaliya usoo imaanaya, marka waxaa lagu yiri xoog waxaad saartaa gargaarka oo wadanka la keeno iyo howlaha samafalka oo cid kasto ka qayb qaadanayso si oo loo gurmado ummadda Soomaaliyeed.
Gacan ay u helaan Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waa tahay, dad fara waxay aaminsan yihiin in arrimo kale ay jireen oo Iiraan ay raadinaysay in galaangal siyaasadeed ay ku yeelatay Geeska Afrika, weliba Soomaaliya ay ahayd meel si gooniya ay isha uga hayeen, ilaa markii dambe dowladdii xilligaasi jirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay ay ku amartay Iiraan in Soomaaliya isaga baxdo. Bal ma jiraan warar arrimaha siyaasadda ama ammaanka la xiriiray ama istaraatiijiyada Soomaaliya ay ku taallo ka hadlayeen ama xiriirka labada dal ay leeyihiin oo kale oo aad sameynayseen, ma jiraan, Cabdicasiis?
Horta mar waxaa jiray wafdi oo caalami ah, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waagaas waxaa la oran jiray Cali Akbar Salehi. Waa mid dhowr mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay way kulmeen, way sheekaysteen. Marka koley xiriir fiican baa ka dhexeeya waagaas. Laakiin kadib aniga shaqada markaan iska dhaafay Press TV, gadaal dambe anigoo qolo kale u shaqeyna oo safar dibid hata ku maqan baan maqlay inuu ilaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo Iiraan inay halawday oo Iiraan muddo 24 48 saacadood loo qabtay inay wadanka gudaheed ka baxaan.
Aad iyo
Laakiin haddii kor loo fiiriyo iyaga Press TV, khaasatan marka laga reebo arrimaha gargaarka, iyaga waxay xooga saarayaan adduunka waxaa jirta waxa la dhahaa proxy war. Iiraan iyo Maraykan waagaas waxaa ka jiray tension badan baa ka jira, ilaa iskuma ficneen.
Aad iyo aad.
Waa taa una qabateen waagaas la saaray. Markaas waxaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama. Gadaal dambe bay ka heshiin doonaan 2015-ka oo cunaqabateynta wix laga saaray, laakiin markaas already Soomaaliya waa laga buriyey.
Aad iyo
Marka ilaa hadda laakiin xaaladooda ma kala
Marka waxaa leedahay warar badan oo arrimahaas la xiriira ma jirin.
Ma jirin.
VOA da ayaad qudheeda ka shaqaysay oo qaybta Ingiliishka aad ka shaqaynaysay. Maraykanka Soomaaliya duqeymo ayuu ka geysanayay, Al-Shabaab baa la beegsanayay. Wararka aad sameynayseen xilligaasi qudheeda waxaad nagala wadaagi kartaa oo muhiimadda ugu ballaaran iyo siyaasaddii aad kuga shaqaynayseen Soomaaliya la xiriirta?
Wallahi runtii Voice of America qaybta Englishka markaan shaqada u bilaabay waxay ahayd mar oo Soomaaliya weli xaaladeeda amniga oo aad ay u darneed weliba. Waxaa xasuustaa warbixintii koowaad aan shaqadaas U bilaabay waxay ahayd mar oo ciidamada Mareykanka ee drones, diyaaradahan aan duuliye lahayn, ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxayna ku baartilmaameysteen markaas Axmed Cabdi Godane oo markaas ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab.
Al-Shabaab.
Markaas dhacdadaas waxay dhacday maalin Isniin meelahaas oo kale, laakiin confirmation, xaqiijinta oo dhimashadiisa waxaa la xaqiijiyay 7 beri mise 5 beri kadib. Marka warbixinta taasaan maalintaas sameynaa xusuusta shaqadii koowaad aan ku bilaabay inay ahayd baan rajeynaya. Marka issue marka Voice of America markaan joogay, issue ugu weyn bay saarayaan waxaa waaye wadan kasta wuxuu rabaa arrimaha uu wadankaada ka hayo inaad maanta oo dhan xooga saartid.
Aad iyo
Marka inta badan arrimaha amni, howlgallada AMISOM, la dagaalanka oo Al-Shabaab in la xooga la saaro, iyo magaalada maadaama oo amniga la hagaajiyey, dhismihii iyo dib u dhiskii wadanka oo inaa xooga saarno.
Aad iyo aad.
Marka labada issue, security iyo mar kasta iyo horumarka ganacsi iyo horumarka dhismaha, bay rabeen inaa inta badan xooga la saaro.
Waa sheeko fiican. Inta badan marka wararka la sameynayo waxaa saxaafaddu ay qabtaa in la sameeyo dheelitir dhinaca wararka ama balance in labada dhinac la sameeyo. Haddii dhinacii Maraykanka aad war ka heshaan xilligaasi ama duqeyn dhacday Africom ay war soo saarto aad heshaan, in Al-Shabaab laga xaqiijiyo mararka qaar may dhici jirto? Ma la xiriiri jirteen? Suuragal ma ahayd inaad bal ogaataan dhibaatooyinka meesha ka dhacay iyo in qudhooda aad cod siisaan?
Maya, inta badan wax oo xiriir anaka mala sameynin, waayo iyaga markay arrin dhacdo iyagaaba kow warbixinta bixiyaan ama idaacadaha localka iyagoo ka waramayaan baa la maqla, inkasta oo laga soo daynaynin codkooda. Bas waxay soo saarayaan social media bay inta badan adeegsadaan. Waxaad maqlaysaa iyagoo idaacadooda ka hadleen bay saani saano dhaheen. Marka inta badan macluumaadka confirmation toos iyaga intaa wacno, saan iyo saan baa dhacay, confirmation Kama helayno.
Kama heshaan.
Marka waxaan sugaynaa iyaga inay idaacadooda ama afhayeenkooda markuu idaacadooda u waramo oo warbaahinta localka markay warbixinta soo qaataan, markaas baa anaka kasii qaadanaya meeshaas, waa sii fasiraynaa, markaas baan idaacadaha u shaqeyna oo sii gudbinayna.
Aad kasii daysaan oo kale.
Aad iyo aad.
Haddii aan kula kaftamo, Soomaaliya aad ka shaqaynaysa muddo ilaa iyo 7 sanadooda, haddana dhowr meel baad ka soo muuqato warbaahin kala duwan oo caalamka oo Soomaaliya si weyn u danaynaysa. Maxaa sabab mar bilow in uu aado Press TV, mar VOA, marna dhinacan kale ee CGTN oo hadda aad joogto, aad dhinacyadaas u kala ururato? Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Wallaahi sabab oo saas u daran maaha. Qofka markuu xirfad leeyahay maanta oo dhan wuxuu raadinayaa green pasture wax la dhahaa, meel adiga oo iska doog fiican oo cagaar ah. Qof walba wuxuu raadinaya meel kasii fiican meeshii hore uu sii joogi jiray. Marka saxaafadda marka aniga bilaabayo qaybta international, waxaan ku bilaabay Press TV, waan ku koray ilaa haddana. Waxaan u mahadceliyaa fursaddii aniga i siiyeen. Waan kasii gudbay, waxaan sii aaday warbaahin kale oo Maraykanka leeyahay. Haddana waxaan helay dhinacan oo Chinese.
China.
Marka China 2015 ilaa hadda CGTN baan u shaqeeya, waana warbaahinta bis oo keliya oo inta badan ta Soomaalidu ay la qabaan fikirkan, waxay xoogga saaran waxyaalaha horumar oo ka socda Soomaaliya intooda badan.
Gudaha wadanka Soomaaliya ka jira. Waa tahay. Warbaahintan marka laga shaqeynayo ee caalamka ee Soomaaliya aad uga shaqeynayso, waxaad qaadatay halis fara badan, wadan colaada ka jiraan, dhibaatooyinka jira, waxyaabo fara badan baad soo bandhigaysa. Bal iiga sheekay caymis caafimaad oo ay bixiyaan, si wariyaal kale oo quudareynaya bal inay meeshan maalin oo yimaadaan ay u ogaadaan. Ma jiraan caymis caafimaad iyo heshiisyo aad la gashaan, iyo tusaale haddii ay wax ku soo gaaraan oo kale berri in ay gacan ku siin karaan?
Horta inta badan even wariyaashii oo sida Associated Press, AP oo kale, AFP, Reuters iyo waa wakaalado oo laga leeyahay Ingiriiska iyo Mareykanka intooda badan iyo Faransiiska. Bas inta badan iyaga caymis way kugu caawinayaan hadday wax kugu dhacaan, sida caafimaad oo kale, dibid in lagu soo qaado Kenya oo kale tusaale ahaan, ama in lagu geeyo any wadan oo iyaga jeclaysteen, markaas way kuu sameynayaan. Laakiin ma u malaynaya inay u badan yihiin haddii wax kugu dhacaan oo kale, marka laga reebo dhaawac fudud.
Aad iyo aad.
Wax culus haday ku gaaraan inta badan ma u malaynaya inay kula tacaamulayaan, laakiin way dadaalayaan bis intii dhaawac ku gaarto inay kaa caawiyaan oo lacag fiican bay ku siinayaan. Koley shaqo sharaf leh waay. Bas dhalooyinka oo caalamka lagaa daawanaya, ajaanib badan baa ku baranayaan, waxaa la imaanaysa khataro badan.
Aad iyo Ayaa laga arkayaa.
Riski baad galaysaa, adigana magac baad sii yeelanaysaa. Marka labadaas waa inay iswaafajisid had iyo jeer.
Waa tahay, laakiin wariyaasha Soomaalida markii ay kuwii hore hadlaan ama kuwa hadda warbaahinta kala duwan ka shaqeeya Soomaalida, waxaa la yidhahdaa warbaahinta lacag lagama helo.
Magac iyo sumcad unbay samaysaa. Warbaahintan kale ma la qabtaa taasi?
Wallaahi qof walba horta warbaahin kasto waxay leedahay policy gooni ah. Qofka magacan uu samaysanaya qasab waay.
Aad iyo aad.
Si kastaba Soomaali waa dad oo media aada u jecel waay. Qofkii maanta shaashada laga arko bis waay, beri caan waay qofkaas. Meel kasta waa laga sheeg sheega, waxaa la dhahaa hebel hebel weriye waay, hebel hebel TV hebel buu u shaqeeyaa, ama hebel idaacaddaas hebel buu ku biiray. Marka Soomaalida waa very focused waay maskaxdooda. Qofka warbaahinta aad ay ugu dambeeyaan. Marka magac qasab waad yeelanaysaa. Dhaqaalaha kusoo hortay marka. Dhaqaalaha warbaahinta caalamka, wariyaashii oo u shaqeeya international TV si xoogaa way dhaamaan wariyaashii kale oo gudaha ka shaqeeya.
Gudaha ka shaqeeya.
Waayo idaacaddan waddan kale laga leeyahay, adigana waxaa lagula dhaqmaya nin oo ajaanib oo kale oo u waramo. Waayo dalkiina waa joogtaa, laakiin waxaa la hadashaa international community.
Waa foreign correspondent
Foreign correspondent mar walba xoogaa waa ka roon tahay wariyaasha kale, inkastoo aan rabin inaan dhaho waan ka fiicana, inaan dhaho ma rabin, isku mid aan wadanahay anaga, isku xirfadaan wadanahay.
Waa tahay. Bal marka aad timid TV-gan China laga leeyahay CGTN in Soomaaliya yimideen, adaa ka mid noqday, waxaad samaysay warbixino kala duwan. Bal intii aad ka shaqaynaysa Soomaaliya, sheekooyinka Cabdicasiis ahaan marka aad samaysay aad istiri alla ilahay saameyn bay igu leeyihiin ama noloshaada saameyn ku yeeshay ood nala wadaagi karta, maxaa ka mid ahayd? Abaaraad ka warantay, colaad baa ka warantay, qarax baa dhacay, maxaa ku saameeyay intaad sheekooyinkaasi soo bandhigaysa?
Horta waxaa farxad igu weyn horta markaan shaqadan CGTN markaan ku biiray, waxaan fursad u helay in dalkao dhan inaan tago. Waayo telefishinka Chineska iyaga non partisan siyaasad iyaga shaqa kuma laha. Ma iyaga ma kala jeclo dadkii xukunka joogo ama dadkii laga tuuray ama wax lamid, shaqa kuma laha. Iyaga waxay xooga saarayaan bes wixii ganacsi, wixii dhaqaalaha wadanka waa sidii loo kobcin lahaa wax lamid. Marka fursad waxay ii siiyeen gees to gees ilaa Somaliland, ilaa Puntland, ilaa Jubbaland, ilaa koonfurta Soomaaliya, kulli gees to gees inaad si toos uga warami karo. Marka waxay ii siiyeen fursad oo aan meelahan dhan u tago. Marka waxyaalaha aan oo aan zaaid u xasuusta waxaa ka mid ah warbixinada qaar aan sameeyey oo falcelin fiican aan ka helay.
Aad iyo aad.
Waxaa kow ka ah Xamar markii laga hirgeliyey beerta nabadda. Waa meel oo dhalinyarada jimcaha ama galbihii u tagaan, meesha sawiray ku galgalaan.
Damaashada loo
Damaashada loo tagaa. Waxaa la keenay wiifo, ilmo badana meesha la keenaa. Waxyaalaha waxaan oo kale ma jiri jira mogta. Soomaaliya fikirka laga aaminsanayo waxaa waaye dagaal iyo qarax iyo waxyaalo oo loo baahnayn waay.
Aad iyo
Oo waxaaba laga dhigay meesha meel oo ghost city ay dhihi jireen warbaahinta caalamka.
Aad iyo aad.
Marka fikirkaas anagoo ka duulayno baan rabnay inaan wax ka bedelno. Waxaan tusnay caalamka ilmaha ku dhashay Xamar inay wiifooga ku ciyaari karaan sidii ilmihii Nairobi jooga ama Dubai jooga ama meel kasto.
Waa magaalo lagu dalxiisi karo waay.
Lagu dalxiisi karo oo quruxdeeda kaale aragay. Marka warbixinada taas oo kale baa kow falcelin badan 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 oo positive ah baan ka helay. Marka dad badan oo ku dhiirigelin waxay ku dhahayaan adiga oo kale wariyaasha, adiga oo kale oo warbaahinta caalamka u waram baa idinka raba Soomaaliya inay yimaadeen.
Markaasoo kale warbixinaad samaysay ood Soomaaliya ka samaysay, markii inta bulshada ay ammaanaan lagu yidhi Cabdiciis adoo kalean u baahan nahay oo aragti wanaagsan in naga gudbinaya, maxaa dareentaa?
Wallahi horta waxaan dareemaa dadka fariintooda inaan gudbiyey, xaaladda ay ku nool yihiin oo anigoo Soomaali ahaan inaan dareemay oo aan caalamka ka dhaadhiciyey xaaladdan inay saan tahay. Waayo wariyaasha way imaadaan oo ajaanib, iyaga waxay u imaadaan bes in bishaan ama 6da bilood oo soo socoto magacooda in la sheeg sheego, inay warbixin khatar sameeyeen, inay baaritaan sameeyeen oo magac ku sii yeeshteen. Intooda badan waxay u imaadeen inay magac samaystaan oo warbixin oo controversial ah oo saameyn badan abuureyso oo qalqal badan abuureyso, mise in laga hadlo baraha bulshada, in la dhamaanta dhan hebel baa saan yiri ama saan baa yiri, intaas bay xooga saarayaan bes.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga Soomaali ahay, dadkan dhex joogaa, dadkii dareenkooda aan cabiraya, Noloshan ka warhaya.
Noloshaad ka warhaysaa.
Iyaga way imaanayaan hoteelo oo five star bay degan yihiin, gawaari bullet proof baa lagu waardiyeynaya. Marka waaqa oo magaalada ka taagan maba ka warhayanba. Iyaga waxay raacayaan wixii loo sheego iyo without verification way iska gudbayaan.
Waa tahay. Tusaale kale, markuu qarax dhaco waxaa aad loo arkaa wariyaasha u shaqeeyo hayadaha ajnabiga ee Soomaaliya ka howlgala Soomaalida ah, iyagoo qaarkood saddex iyo afar kaamiro wata, goobihii qaraxa uu ka dhaca riski fara badan galaya, haddana mararka qaar aan wadan jaakadaha xabadda celiyay iyo koofiyadii oo kale. Maxaa adinkuma la qabtaan midda hore? Maxaase ku qasbaya wariyaashaasi in ay durbawo meelahaasi u cararaan? Sababta maxay tahay iyo sirta ka dambeysa?
Horta waxaaba kow ka ah saxaafad mar haddaa ka shaqaynaysid Weliba adduunka hadda sida ay ku socoto, waxaa lagu oranayaa "Bad news is good news." Wixii xunba aaba war eh.
Aad iyo aad.
Cid danaynayso maanta Cabdicasiis Bilo waraysi laga qaada RTN inay warbixin ka diyaariyaan wax weyn uma arkayaan, laakiin maanta day fal oo amni lid ku ah day ka dhacdo Nairobi oo kale ama Xamar haday ka dhacdo ama magaalo kasta caalamka, intaas ayaa warbaahinta caalamka danaynayaan. Marka wax ku kalifay dadkii inay ku ordaan meelahaas oo kale, warbixintaas oo kale kaabargarayaan, waayo waa news oo la danaynaya, waa interest waay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin warbaahinta caalamka Soomaaliya xoogay saareen, waayo 2009-kii ilaa hadda magaalada inuu qarax ka dhaco waxay la noqotay wax caadi ah.
Aad iyo aad.
Marka maanta oo dhan jug markuu dhaco waxay rabaan inay kow noqdaan dadkii koowaad oo warkanba tabiyey oo laga hormarinba.
Ee wartabiyey wax sheegay.
Marka waxaad moodaysaa marmar inay tartan ku jiraan qofkii soo hormaro. Haddana baraha bulshada ka sii dareenta, qof walba weriyuu noqday hadda.
Hay.
Jug markuu halka ka dhaca mobilka baa lala ordaya, waxaa la furaya Instagram live ama Facebook live baa la furaya, waa la isku aadina meesha.
Hay.
Halkan baa hebel ka dhaca, hebel ka dhaca. Warbaahinta caalamka hataa uma baahno marmar inay meesha tagaan, muuqaalada waxay ka helayaan social media, way kala degayaan, xuquuq hebel hebel baa geliyay ay oranayaan.
Aad iyo aad.
Marka ha qofkay siinaya, ha marka weli waa la wada noqday hadda.
Wariyihii qofkii soo geliyey siinayaan oo wariye noqdo tusaale. Waa tahay, arrintaas aynu ka soo gudubnay iyo dhibaatooyinka jira oo kale. Dowladda Soomaaliya markaad warar uga baahataan, sidee baad xiriir idinkaga dhexeeyaad ula shaqaysaan oo kale? Ilaan inta badan wararkii waxaa lagu soo saarayaa af Soomaali, ma idinkaad turjuma mase mararka qaar intaad u tagtaan baad dalbataan inay idila hadlaan ay afafka qalaad ku shaqaysaan waraysiya idigu siiyaan?
Horta waa sax, inta badan markaa press conference, shir jiraad markii la qaban rabo oo kale, waa meesha waa tagnaa, qofka baan fiirinaynaa, qofkii hadalka jeedinaya hadduu English ku hadli karo waxaan ka codsanaynaa qaybtii communicationka oo qaabilsan, hadday madaxtooyada noqoto, xafiiska ra'iisul wasaare hadday noqoto ama wasiirada hadday noqdaan, waxaan ka codsanaynaa warbaahin oo afaf qalaad inay meesha goobjoog ahaadaan. Haddii na laga yeelo inay af English ku hadlaan waan sii jeclaan lahayn, laakiin haddaysan suurtagal ahayn waajib saaran maaha.
Aad iyo aad.
Anaka luuqad kasta haddii lagu hadlo waan qaadanaynaa, luuqad rabtaay doon ay noqoto waan qaadanaynaa, waa u gudbinaynaa dadkaan u shaqaynayno.
Hay.
Intii aan turjumi karnaa turjumaynaa, intii aan turjumi karin iyagaan la wadaagaynaa. Iyagana waxay haystaan dad oo afaf qalaad badan ku hadla, marka iyaga loo sii gudbinaya, iyaga sii turjumaya.
Oo tahay, dunida maalmihii ugu dambeysay sheekooyin waaweyna ka jiray oo qaarkoodna Soomaaliya warbaahinteeda ay si weyn uga hadlayeen oo kale. Dilkii Jamaal Khashoggi, waxaa jiray saxafiyiin Muqdisho yimi oo Muqdisho ka shaqeeya oo sawirro soo qaatay oo caalamka ka codsaday in saxafigaasi la dilay la siiyo dadkii dhibaatada geystay ciqaabtoodii la mariyo. Sheekooyinka waaweyn ee dunida ka dhaca oo kale iyo sida Soomaalida ay ula falgalaan, mararka qaar sheekooyin ma ka samaysaan Soomaalida iyo caalamka bal sidai isugu xiran si loo ogaado?
Ha, intooda badan hadda markii afgembigii dhicisoobay oo Turkiya beri ka dhacday oo afgembigi waa ma suurtagelin, marka waxaa la sameeyey dadkii Soomaalida way kaceen, waxay u muujiyeen taageero Turkiya. Marka ka angolkaas waa ka galayna Soomaalida iyo caalamka siday isku xiran yihiin. Laakiin arrintan hadda Jamaal Khashoggi hadda oo Allah u naxariisto oo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, wariyaasha qaarkood oo warbaahinta ka howlgala Muqdisho way isku imaadeen, sawiradiisay qaateen, waxay dhaheen waxaan codsanaynaa in cadaalad la marsiiyo. Laakiin dareen oo iyaga u gaar ma ahayn, waxay dareen oo caalamka oo dhan laga qabay. Ilaa hadda aan hadlayno weli arrinta Jamaal Khashoggi waxaa waaye caalamka dhan bay gelgishay, Sacuudiga, Turkiga, Maraykan, qof walba macal Kongresska Maraykanka hadda waxay ka doodayaan sidii tallaabada laga qaadi lahaa aqalka cad Maraykanka, maadaama ay iska indhatireen falkii ay uu Boqor Salmaan kula kac sida la sheegay, oo lama hubo laakiin waa la xaqiijiyey, CIA da baa dhaheen ninkan baa ka dambeeyey.
U qabay. Aad iyo aad.
Marka wariyaashii way kaceen, way boorar bay samaysteen, cadaalad bay codsadeen, ay dalbadeen.
Ay dalbadeen. Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa jirta sheekaad ka samaysay wiil dhallinyaro ah oo mootada saddexda lugood ku dhaqaaqda wata ama dhugdhugleyda ku shaqeeya. Bal sheekada wiilkaasi sidee bay kuugu dhalatay, maxaase keenay inaad warbixin ka samayso?
Horta dhalinyarada Soomaaliya joogo horta shaqalaan baahsan baa ka jirto. Taas qof walba waa ila qabaa fikirkaas. Intooda badan jaamacad bil kasto ama 6da bilood mar waxaad arkaysaa boqolaal dhalinyaro oo meesha ka soo qalin jebinayaan, fursad shaqana muu helayaan, waayo dowlad oo awood leh oo shaqaalaysiinaysa intaanu tiro qof meesha ma ka jirto weli. Weli Waxay ku jiraan weli way soo kabanayaan. Dowladdu markay soo kabato ay awood yeelato, markaasay fursad shaqo iyo warshado iyo waxaas bay furaysaa. Intii ka horeyso private sector baa soo hartay. Marka dadkii dhan iyagana ma shaqaalaysiin karaan. Marka waxaan ku arkay Xamar dhalinyaro fara badan oo mooto dhugdhugley, bajaajka oo aad loo yaqaano.
Hal abuur la yimid.
Hal abuur la yimid. Marka waa fikiray, mar baa anoo warbixin sameyna laami taagan, mid bajaaj wato bay agmaray, wii gartay. Marka English caadi ugula hadlay. Marka waa isweydiiyey, ninkan English fiican waa ku hadlay, wuxuu ii egyahay nin wax bartay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku kalifay marka bajaaj inuu ku shaqeeyo? Marka waan isweydiiyey, marka waan baxay, waa laabtay, waxaan ogaaday dhalinyaro badan oo wax barteen oo fursad shaqo waayeen inay nolol maalmeedkooda ku shaqaystaan mooto bajaajka. Marka wiil baan xiriir baan dad la sameeyey, wiil baa liigu soo xiray oo mar dhow ka soo qalinjibiyey jaamacadda oo fursad shaqo waayey oona dibid cidna u joogin oo wadi karo Kenya oo kale oo shaqo inta uga raadin karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka asaan focus saaray, waan la sheekaystay, waxaan kala sheekaystay xaaladdu ku nool yahay, jaamacadda sidii uu ka soo baxay, mooto dhugdhugley maxaa ku kalifay inuu wato iyo sidii ay dadkii dhahaan, adiga nin jaamacad 4 sano mise 5 sano dhiganaysa tahay, Ha, waayo lacagtan tanaga khasaarisay, maxaa mooto bajaaj maxaa u qaadatay?
Aad iyo aad. Waqtiyaan lumisay. Mootada ku saaro dadka.
Marka wuxuu igu yiri shaqo shaqo waay, lama kala saari karo.
Aad iyo aad.
Muhiimadda waxaa waye reerkayga waan kaalmeeya, waalidkaygana waan kaalmeeya, anigana waan noolaadaa.
Aad iyo
Markuu intaas igu yiri waan qancay, asaa warbixin ka diyaariyay.
Marka sheekadaas markaad samayso kale, falcelinta ka timid maxay ahayd?
Weli dhalinyaro badan horta Facebook iyo social media markii warbixinta ay gasho ama Twitterka khaasatan, Soomaali ma ogta social media qof walba account ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof walba maanta dhan wuxuu u mahadcelinaya wiilkan maadaama uu geesinimo muujiyey, uu istusay, wuxuu tusay dadka inuu wax bartay, laakiin intuusan shaqo fiican helin oo asiga doorbiday inuu mooto bajaaj ku noolaado ilaa uu lacag ka samaysto, uu shaqo sharaf leh helo.
Muujiyey. Waa tahay, sheekooyin kaleanu imaan doonaa. Soomaalida inta badan, dad fara badan waxay aaminsan yihiin Soomaalida inaanay daawan warbaahinta qalaad ama warbaahinta afafka ajnabiga ku hadla oo kale. Cabdicasiis Bilow, markaad suuqa socoto ee aad bulshada aad ka mid tahay, inta qof ee ku garatay ku tiraahda meel hebelaan kaa daawaday intee la egyihiin?
Horta waa Soomaaliya intii aan shaqo ka bilaabay xoogaa, alxamdulilah, dadkii waan isdhexgalnay, dadkii waan isbaranay.
Aad iyo aad.
Waayo aniga isma xiro, ajnabi aan u shaqeeya intaan isdhaho meel iskuma qufulo.
Aad iyo aad.
Dadkii baan dhexgalaa, suuqyadii baan dhexgalaa, caadi carwooyinkii aan ka soo dukaamaystaa, wax walba sidii dadka caadiga oo kale, wariyaasha caadiga siday ula dhaqmaan bulshada baan ula dhaqmaa. Marka suuqa markaan aado waa lagu salaamaya, waa lagula hadlayaa, waa lagu
May ku weydiiyeen TV hebelaan kaa aragnay, warbixin noocaasaa samaysay, sida innaga oo kale wariyaasha Soomaalida mar kasta loo weydiiyo, adiga ma lagu weydiiyaa oo dadku inay daawadaan TV-daas ma wax badan ma kala socotaa?
Ha ha. Ha ha, Aad iyo aad, waxay yidhahaan adiga waa naga mid tahay. Adiga waadna dareemaysaa wixii aad samaysid, waa wixii anaga dareemayno. Marka warbixinada qaar baan ka diyaariyay bahal oo waxaa jirta oo dumarka aad u xiiseeyaan oo Xamar marka la joogo oo waxaa la dhahaa leeleefow.
Aad iyo aad.
Ha, bahal oo ha, sheekada reer Xamarka.
Ah, sheekadii raaxa markaad gashay. Haye.
Marka barnaamij baa qolo CGTN aan u shaqeeya waxay dhaheen barnaamij oo Africa food street food, cuntooyinka waddooyinka laga sameeyo baa barnaamij laga diyaarinaya.
Ha. Ha.
Marka dhowr wadan bay naga codsadeen inaan sameyno. Marka aniga waan fikiray maxaa bulshada Soomaalida ahaa oo weliba Xamar u badan.
Samayn kartaa baa istiri. Mhm.
Marka waxaa igu soo dhacday dumarkiin galab kasto feel u galaan inay dhangalow iyo inay raadiyaan leeleefow iyo waxaan.
Haye.
Marka meel baan tegey, islaan meel ka sameynaysa Baashi ahaa, waan ka soo duubay barnaamij qurux badan.
Ku samaysa.
Markii dambe Facebook baa la geliyey.
Mhm.
Waxaa soo sheer garayaan ku yiri 50,000 oo qof ka badan buu sheerka maraya.
Aad dib u wadaagtay.
Haa, oo dadki dib u wadaagay.
Mhm.
Marka waa dareemay in aad loo daneyn, inta comment ee meesha ka soo baxdayna waa lama qiyaasi karo.
Haye. Ah, saameyn badan ay yeelatay.
Ha, marka warbixinada kuwaas oo kale waa wixii shaabad oo kale bay kugu noqonayaan. Qofka markuu ku arko waxaa ku dhahaa Cabdicasiis haye leeleefowga ka waran, ku dhahaa Cabdicasiis haye ka waran barnaamij hebel aad samaysay.
Haye.
Marka aad iyo aad Soomaalida media way ku xiran yihiin, dhalinyarada inta badan social media haystaan, Facebook haystaan, telefoona haystaan, wifi internet bay helayaan.
Mhm.
Marka very active waa way haystaan.
Marka aad bay u isticmaalaan baad leedahay baraha arrimaha bulshada. Waa tahay, Soomaaliyaad joogtay, dhowr meel baad tagtay, ciidamada AMISOM baa warbixina ka samaysay. Inta badan wariyaasha Soomaalida way lugeeyaan oo ciidamada mararka qaar waa la raacaa. Weligaa horta ma lugeyso ciidamadii adiga maysa aragteen?
Ha, dhowr mar, dhowr mar. Horta Soomaaliya goob oo dagaal ka socda waaye. Inta badan dowlad baan raacnaa, marmar marmar AMISOM baan raacnaa.
Adig si oo meelaha oo deegaanada ay qabsadeen si aan aadno oo aragno oo warbixinada ka diyaarino. Marka had iyo jeer waa is arkaynaa marka Afghanistan iyo Ciraaq oo kale wariyaasha markay tagaan maanta oo dhan ciidamo bay la socdaan, waayo goob dagaal ka socda waay.
Aad iyo aad.
Keliga intaa baxdid waa su'aalo badan baa ka imaan karta. Marka waxaa roon mar walba inaa la socotid xaaladda taagan, inaa ciidamo la socotid ama ciddii iyaga meesha mas'uulka ah inaad raacdid oo warbixin ka samaysid.
Xaaladda taagan. Aad iyo aad. Muuqaalka hadda inoo muuqanaya ee dadku arkayaan, Ceelbaraf baa joogtaan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ee Soomaaliya. Maantii aad tegayso ciidamadaasi aad raacayso Ceelbaraf aad tagtay oo kale, magaalo noocee aad filanaysay, jawigu sidee ahaa, dareenka aad qabtanaya ood markaasi muujin karaysay muxuu ahaa qudhiisa?
Horta mar maalintii naloo sheegay barnaamijkaas waxaa internetka baan galay, Ceelbaraf baan raadiyey, maan arkin warbixin oo wanaag oo fiican hata laga diyaariyey. Marka waaba meel oo cidna aqoonin, dad baa ka soo jeeda haa, laakiin oo wariyaasha intood baan meesha intay tageen warbixin kama diyaarinin. Marka waan yaabay magaalo caynkee waay. Marka fursaddaas markay helnay waxaan moodaa gaari in lagu wadi doono Muqdisho ilaa Ceelbaraf inaan ku tegi doono, waayo Shabeellada Dhexe iyo Xamar waa isku dhegan yihiin, waa 90 kilomitir Jowhar oo kale, Hiiraan waa 300 kilomitir meelahaas, ma kala fogo.
Way isku dhegan yihiin.
Markii dambe waxaan lagu yiri cir diyaarad baana lagu qaadaya helicopterka.
Hay.
Marka waa yaabay, waxaan is leeyahay fursad fiican baad helaysaa Shabeellada Dhexe oo tabaabur ku dhex martid.
Aad baran doontaa.
Haa, waa baran doontaa. Marka fursaddaas bay dhaaftay.
Hay.
Waan gudubnay, diyaaraddii baan raacnay, Ceelbaraf baan ka degnay. Ceelbaraf markaan tagnay waaba magaalo oo cidla ah, inta badan dad ma joogaan, waayo dadkii degnaa intooda badan magaalooyinka waaweyn bay u guureen sida Jowhar oo kale, Beledweyne iyo Xamar.
Colaadihii dhacay ayaa saameeyey.
Ha ogaala ha. Marka meeshaan tagnay caqabadda ugu weyn aan la kulanay waxaa ahayd biilaan. Meesha dadka deegaanka biilaan bay ka cabanayeen. Marka magaalada waxaan ka aaminsanay magaalo oo shidan inay tahay, laakiin markaa meesha tagay waaqaci meesha taagan markaan soo sameeyey warbixinteeda waxaa xoogga saarayba inay tahay meel oo dhib oo biilaan ka jirto.
Hay. Markii lagu yidhi Nairobi Muqdisho lagaa wadaya Ceelbarafaa loo geynaya, waxay kula noqotay Nairobi lagaa wadaya Nanyuki loo geynaya oo kale.
Ha, ama magaalo kale oo sii weyn lii geynayo.
Hay.
Marka si kale bay la noqotay, laakiin warbixinta sidii xaaladda taagan dadkii deegaanka saan u wareystay wax kale dhibaato kale kuma qabno, biilaan bes baan qabnaa.
Ina haysa. Ma laga jawaabo marka dhibaatadii dadkaasi haysay biilaanta ahayd?
Ha, marka wallaahi horta
Cid ka jawaabto haddii aad ka war haysaan.
wallaahi waan ka sii dabagalay, laakiin maan arkin oo wax natiijo oo laga qabtay. Inkastoo anaka shaqadeena waxay ahayd inaan meesha tagno, wixii meesha taagan siday tahay inaan caalamka u soo bandhigno.
Waa tahay. Sheekooyin waaweyn oo Soomaaliya ka dhaca oo mararka qaar dunida ay si weyn indhaha ugu hayaan sida tan hadda taagan oo kale. Dhibaatooyinkaasi ama qalalaasaha siyaasadeed markay soo ifbaxaan, waxaa aad u bataa wararka been abuurka ee dunida u taqaano fake newska oo kale. Sidee arrintaas uga taxadirtaan, sideese u xaqiijisaan wararka aad u baahan tihiin inaad markaasi sii daysaan adinkoo weliba tartan warbaahin kale kula jira?
Horta waxaa fake news waxaa zaaid u dhiirigeliya horta social media. Ani maanta haddaan rabo adiga Cabdicasiis inaan been kaa sheego, sawirkaaga baa meesha gelinayaa, waxaan qorayaa hadal aad saas saas tiri, screenshot baan ku qabanayaa si oo hadhow baaris haddii la sameeyo hataa adiga magacaad markii la taabto pagekaada ma tagaayo.
Aad iyo aad.
Screenshot baan qabtay, sawir buu noqonayaa. Marka meesha baan gelinayaa. Aniga ma bulshada way yaqaanaan qaarkood. Haddii aniga warbixin soo saaro 50% dadkii anigii i follow garay waxaa laga yaabaa inay aaminaan warkaas oo sida aayad Qur'aanka oo kale inay u qaataan.
Hay.
Marka waa faafa warkan. Waxaa la Cabdicasiis maanta saan saan buu yiri, waana run, waa nin weri oo la yaqaano waay, cid iga diidaysa ma laha.
Aad iyo aad.
Marka fake news anaga waxay naga soo gashaa arrimaha siyaasadda oo kale, arrimaha amniga oo kale, wax been abuur inta la sameeyo baa internetka la gelinaya. Social media marka la geliyo waa lagu soo waca, waxaa lagu leeyahay arrintaas oo kale dad badan baa ka hadlay, maxaa warbixin ka keena lagu dhaha.
Ka hadlay. Qaybtii la socodka warbaahinta ayaa arkaysa.
Ha, ha, monitoring way intay arkaan war ka keena lagu dhaha. Waa baxayna marka telephone baan dirsanaynaa, hadday tahay siyaasad ciddii warkaas laga been abuurtay oo kale waan wacaynaa, xaqiijin baan ka raadinaynaa. Markaan ka helno hadday run tahay waxaan qoladan u shaqeyna waxaan u sheegaynaa waan wacnay wixiina waa sax, ama waan wacnay wixii waa been abuur, halkaas baan ka harayna hadday been abuur tahay.
Ha ha. Waa tahay, waa sheeko aad u qurux badan. Markii aad dhinacyada kala fiirisaan oo kale ammaanka iyo dhibaatooyinka mararka qaar ay dhacaan oo kale, laamaha ammaanka wada shaqaynta idaga dhexaysa iyo sidee qudhooda ay gaarsiisan tahay oo kale, ma laamaha ammaanka aad wacdaan, ma tagtaan, mise iyagaa mararka qaar fariimadiisoo idila wadaaga?
Horta waxyaalaha oo Soomaaliyan aad u jecla waxaa kow ka ah Warbaahinta horta waa laga dambeeyaa.
Haye.
Fal markay dhacaan oo kale, waxaa arkaysaa shir jaraa'id baa la qabanaya, ama xafiiska madaxweynaha laga qabanaya, ama ra'iisul wasaaraha, ama laama ammaanka laftirkooda intay isku imaadaan, militariga, booliska, nabad sugid intay isku imaadaan bay shir jaraa'id qabanayaan.
Haye.
Markaas oo kale fursad waxaad helaysaa oo iyaga intaa baratid, contacti kala qaadatiin, oo markay wax dhacaan iyaga wacdid. So haddii jeer iyaga update dadka siinayaan. Fal markuu qarax meel ka dhacay oo kale, waxaa arkaysaa taliya booliska oo asiga socda oo laftirkiisa oo meeshii maanaa qiimeynaya.
Imaanaya.
Wariyaashii meeshana fursad bay u tahay, way sugayaan, waxay su'aalihi ay qabaan kulli.
Waa ishii warka laga heli lahaa xaqiiqda.
Ha. Ha.
Anuu imaano dhinaca fanka, warbaahinta dunida la hadasha way yar tahay cid fan samaysa marka laga reebo kuwa Soomaalida. Hal warbaahin baa jiro, TV la yidhaha Alxura, yar Muqdisho jooga, Liibaan la yidhaha, sheeko uu ka sameeyey dhinaca fanka. Weliba fan badan ma ahayn, waxa uu ka sameeyey gaarigan Leyla Calaawiga Soomaaliya looga bixiyey, gabadhii Leyla Calaawi ahayd ee fanaanadii reer Masar, sheeko arrimo noocaas ku aadan iyo Cabdi Bilo kale iyo gaarigan Cabdi Bilaha la yidhahdo, sheekooyin uu ka sameeyaa jiray. Laakiin adiga marka loo yimaado Shimaali Axmed Shimaali oo 20 sano kadib Soomaaliya ku soo noqday, waad sheeko ka samaysay. Adiga Shimaali sidee wax u samayseen oo idiin dhexmaray sheekadu?
Shimaali horta waa heesihiis aad u jeclaan jiray. Fursad maanu helin inaan weligay arko. Mar baa liigu yiri Shimaali wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna Xamar uu ka degay, harqaanlana waayo.
Waa sheeko kale.
Marka haa, waa yaabay. Marka haddii loo fiiriyo Kenya oo kale, fanaaniinta xirfad kale ma haystaan. Fanaan markaan arko waa fanaan, fanka le uu sameeyaa, lacagtiisa fanka le uu ka samaystaa. Marka lagu yiri ninka xarqaanla waay, dib baan u fikiray, waxaan dhihi maxaa ku kalifay inuu xarqaanlaha noqdo? Marka anigoo og ninkii inuu magac leeyahay oo Soomaalida o dhan yaqaanaan, waan u tegay, waan la hadlay. Waaba nin furfuran. Waxuu igu yiri, warbixin maa rabta inaga diyaarsi? Diyaar waay, soo bax. Waa soo waday, waxaan geeyey beerta nabaddaa geeyey.
Haye.
Wuxuu igu yiri, wax allaala su'aalaa qabtid ha iweyti, heesaa rabtid inaan kuu qaadano, diyaar waay, igu yiri.
Iweydii. Haye.
Marka aad nin furfuran uu noqday, fankana aadaan u jeclaa nin laftirkay shaqsiyan. Marka waa aad baan u danaynayaa. Marka asiga keligiisna maaha, fanaaniin badan aan jeclaa inaa warbixino ka diyaariyo. Marka Shimaali ayaa waddada ii furay kow, and then waxaan jeclaystay heesihiisa iyo muuqaalo laga diyaariyo, waagu theaterka ku heesi jiray.
Kuu furay. Waa tahay. Waxaad la shaqaysaa qaybtan Afrika ee telefishinkan CGTN ee fadhigeeda Nairobi yahay. Inkastoo marar kale kan dunida la hadlana aad mararka qaar warbixino siiso. Markaan u imaano TV-gan, sheekadan marka aad samaysay oo aad tiri fanaan Soomaaliyeed ayaa haddana xirfad kaloo dawaara leh oo harqaan wax ku tula. Saaxiibadii kula shaqaynayay qaybta sare ee tafaftirka qaabilsana maxay ku yidhahdeen?
Wallahi aad iyo aad, weliba qaybta CGTN oo Africa waxaa waaye policy bay leeyihin, waxaa la dhahaa African Voices, codka qofka Afrikaanka ay rabaan siday tahay oo iyadoo waxba lagu darin, waxba laga reebin in loo gudbiyo caalamka.
Africa. Inay u soo gudbiyaan.
Marka waa TV oo xoogiisa waxaa waaye warbixinada Africa oo international TV kala soo dayan waayeen, in anag fursad waxaana laga siiyey inaan warbixinta sidii aniga u rabo inaan un soo daayo. Marka markaan la wadaagay storygaas oo kale, aad bay ula dhaceen, bay caashaqeen. Waxay dhaheen warbixinta ka diyaari, soo dar. Marka waa la soo diyaari. Qayb entertainment section a jira oo Africa Live markuu dhammaan rabo warbixin TV bulletin Ha, wararka markay dhammaan rabaan, qayb entertainment baa jira, almost after business news meelahaas.
Wararka dhamaanaya.
Marka waxaa nasashada meeshaasaa la geliyay.
Nasashada kadib.
Marka aad falcelin fiican baa Soomaalida hata ka helay, even dadka u shaqeeya falcelin fiican bay ka heleen, waayo waxay dareemayaan qofkan asagoo af Soomaali ku heesaya, ereyadu sheega baan sii turjumaya oo kale, aad oo kale qofkii hata fahmaynin markaas
Aad iyo Heestii Canada ka mid ahayd heesta uu qaaday oo sida weyn loo jeclaa.
haa, zaaid zaaid zaaid. Marka dadka hata qurbaha joogo waxay leeyihin "Ah, ah, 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 si fiican samey, si fiican samey inaad warbixin ka diyaarisid."
Ha. Waa tahay. Bilow, dhinaca kale markaan eegno, dhallinyaraa timi Soomaaliya oo Australia ka timi oo ciyaaro kubadda iyo cagta u yimi, meelaha ay mareen Nairobi ka mid ahaa, Kismaayo, Muqdisho, meelo kala duwan ay ku ciyaareen. Dhallinyaradaas xitaa sheekaad ka samaysay oo aan arkay TV-gan inuu soo daayay. Maxaa sheekada ku xulatay? Maxayse taa aragtida dhalintaasi ay wadeen oo dunida loo sheegi karay?
Horta waxaa kow ka ah Soomaaliya dadkii waxay aaminsan yihiin in maadaama dagaal ka dhaca meesha oo cid oo wadan dibid ka imaanaya oo riski qaadanaya meeshan imaanaya oo weliba kubad ciyaaraya inaysan jirin.
Mhm. Haye.
Markaan maqlay Australia laga imaado, Australia adduunkan ma joogto, meel fog waay.
Aad iyo aad.
Australia waa saacado badan, 30 saacadood ku dhawaad diyaarad bay saarneen dadkan.
Weliba kubad baa la dheelayaa loo soo socda.
Weliba kubad bay u imaadeen inay dheelaan ee uma imaanin wax kale.
Haye.
Marka la yaab bay la noqotay. Waan la wadaagay dadkan u shaqeey, waxay dhaheen si fiican u sameey, garoonka tag, dadkii wareyso, dadkii Australia ka yimaadeen wareyso iyo Falcelinta dadkii gudaha joogo waxay u arkayaan dhalinyaradan oo Soomaalida oo Australia ka yimaada, maadaama intuu yimaadeen, why, sababtay u yimaadeen maxaa waaye, maxaa ku kalifay, why ay risk u qaateen ay meesha yimaadeen. Marka aad bay ii dhiirigelisay warbixintaas. Waana tegay garoonka, dhalinyaradana waa la kulmay. Dhalinyarada markii aad fiirisid kooxda oo u ciyaareysay Xamar iyo Australia dadkii ku ciyaaraan, ma kala saari kartidba, ilan waa isla dadkii.
Waa wada Soomaali.
Waa wada Soomaali ha. Marka waxaan dareemay dadkan Soomaalinimaba ah halkan keenay oo dadka Australia ka yimaaday. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalinimada dadkii dhan ka dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka si kasta Australia ama ku dhalo ama meesha rabtid ka imaado, haddii la imaado Xamar, weliba waa magaalo madaxda Soomaaliya oo cidna Qof walba waxaa waaye homekiisa waaye.
Waa tahay. Xaaladda xorriyatul qowlka Soomaaliya markaan u imaano, mararka qaar dunida waxay soo saaraan hay'adaha dhinaca warfaafinta ama warbaahinta qaabilsan oo kale ama la socda dhibaatooyinka suxufiyiinta ay la kulmaan. Warbixinada ay soo saaraan CPJ oo kale u dambeysay, listiga ugu horeeyey wadamada sarsare waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Wariyaasha waa la dilaa, waa la dhaawacaa, waa la barakiciyaa, waa la handadaa sida la sheegay. Idinku wax dhibaatooyin aad kala kulanteen warbixinada aad samaysaan iyo sheekooyinkiina oo saameyn idigu yeesha ma jiraan?
Walaa inta badan horta waxaa la dhahaa meel goob dagaal markaad joogtid, waxaa kow nafsadaada horta waa inaa ilaalisid.
Aad iyo aad.
Waa waxyaalaha oo jaamacadda aan kasoo baranay waaye, amnigaada iyo nafsadaada kow inaad badbaadisid. Marka adiga haddaa fiirisid warbixintan hadday dhibaato kugu keenayso maanta, markii ugu horeysa horta waa inaa feejignaatid, aa ogaatid falcelinta ka imaan karto.
Aad iyo aad.
Intaa si aysan dhibaatana ku abuurin, waxaad samaynaysaa warbixintii waad qoranaysaa ama waad diyaarinaysaa.
Aad iyo aad.
Cid allaala oo issuegan ay taabanayso mid mid waa inaa u tagtid oo codkooda waa inaa meesha ku dartid. Hataa haddii qof kuu diiday inuu kula hadlo, waxaad odhanaysaa waxaan xiriir la sameynay Cabdicasiis oo RTN joogo, wuu diiday arrintaas inuu ka hadlo, uu ka gaabsaday.
Waa ka gaabsaday. Ka hadlo.
Hadhow beri warbixinta markaan diyaariyo, adigu ma odhanaysid maxaa lila tashan waaye, waayo meeshii waxaan ku sheegay in anigu kusoo wacay oo aad ka gaabsatay arrinta. So kow nafsadaada waa inaa ilaalisid.
Aad iyo aad.
Waxaa ku soo hortay CPJ, Committee to Protect Journalists, iyo hay'adaha kale, IFJ iyo waa badan yihiin. Marka maanta oo dhan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay inay tahay meelaha ugu liito oo amni ahaan oo ninkii suxufiga. Waana sax, waxaa isku waa la qaba fikirkaas, waayo aniga hadda meel aan meeshii kastaan rabo inaan tago hadda ma tegi kari amni darteed.
Aad iyo aad.
Ama dowlad baa waxay oranaysaa meesha ma tegi kartid, ama waxaa qolada oo dowlad ka soo horjeeda waxay oranayaan meel hebel lama tegi karo. Marka dhinacyo is haysto mar walba haddaa dhex joogtid, midba mar walba isgaraafeynaysiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So marka reportkooda waa sax, handadaadin waa iska jiraan oo dhinac kasta ka imaanayso.
Waa sheekooyin Soomaaliya laga soo wariyey oo kale. Wariyaasha Soomaalida ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxay samaystaan ururo ay ku midaysan yihiin. Intii isku danaba hal ujeedo leh urur bay samaystaan ama qaab bay isku kaashadaan. Wariyaasha Soomaaliya ka shaqeeya hay'adaha ajnabiga la shaqeeya, wax ururo ay ku midaysan yihiin oo xaaladahooda iskula socdaan ma jiraan?
Waa jiraan, sidii mid baa waxaa jirta la Foreign Correspondents Association of East Africa baa jiro, kaas oo kale baa most inta badan wariyaasha oo warbaahinada oo caalamka ku shaqeeya oo dibadaha joogaan inta badan, weliba Geeska Afrika, intaas ururkaas bay ku midaysan yihiin, sidii wariyaasha Soomaalida ay ku midaysan yihiin ururada oo gudaha.
Aad iyo aad.
Qaarkood waxaa jira oo Soomaaliya hadda waa maamul goboleed bay noqdeen intooda badan. Waxaa jira maamul goboleed kasta waxay leedahay urur oo wariyaasha u dooday waxaas.
Aad iyo aad.
Sida Puntland oo kale waxay leedahay MAP mid la yiraahdo, Jubbaland mid bay leedahay, Nuusojin mid baa jira oo weyn ah.
Jiija la yiraahdo. Aad iyo aad.
Inkastay labo kala tahay, taas waa siyaasadooda. Marka laakiin warbaahinta oo caalamka East Africa dadka jooga, wariyaasha ha noqdaan cadaan, ha noqdaan kuwan Afrikaanta caadiga, waxay hoos tagayaan Foreign Correspondents Association of East Africa.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Markii aad bulshada Soomaaliyeed warbixino ka samaysaan oo aad la hadashaan, dad fara badan waxay isweydiiyaan maxaa meesha wax looga sameyn waaye. In badan caalamka wuxuu arki jiray Soomaaliya biyaheeda lama mari karo, burcadbadeed ayaa aad u fara badatay. Kooxihii burcadbadeedkana waxay oran jireen innagoo kalluumaysato ahayn dhibaatooyina naloo geystay, biyihii Soomaaliya qashin lagu qubaya, waxyaaba fara badan baa jiray. Bal iga waran burcadbadeedka, maxaad ka samayseen?
Horta burcadbadeed maalin baa waxaan tegnay 2016-kii Janaayo, waxaan tegnay Boosaaso.
Hay.
Boosaaso markaan tagnay, Puntland waxay leedahay ciidan bad oo la yiraahdo Puntland Maritime Police Force, PMPF haddii loo gaabiyo.
Aad iyo aad.
Marka waan ka dalbanay inaan maalin iyaga la joogno oo aragno qaabka ay u shaqeeyaan iyo sidii ay u dhaqmaan.
Aad iyo
Marka markaan dekadii Boosaaso tagnay oo doontooda aan raacnay, ciidamo hubeysan bay ahaayeen. Doonta markaan raacnay, wax yar markaan biyaha galnay badda, waxaan aragnay markab oo shalay oo kale ay soo qabteen.
Aad iyo aad.
Waxaan saarnaayeen dadka kalluumaysato oo ma aqaanin wadankii u dhasheen, laakiin waxay koley Soomaali ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu yiri 7 beri lasoo dhaafay ay si sharci daro biyo badda Soomaaliya u kalluumaysanayeen, ha.
U kalluumaysanayeen.
Marka haddii aad fiirsid burcadbadeed waxay ku doodayaan, waxaa la yidhaahdaa maraakiib sharci daro ayaa kalluunka ka soo goosta ama qashin baa lagu daadiyaa biyaha Soomaaliya.
Kalluumaysata. Biyaha Soomaaliya.
Haddii aad fiirsid middan oo tan qashinka, aniga cadeen uma hay ilaa hadda markab qashin daadinayso ma arkin.
Aad iyo aad.
Laakiin tan oo kalluumaysatada oo sharci darada anaaba indhahey ku arkay, waana lasoo qabtay, maxkamadda lasoo taagay, waa wadamadoodana waa la xukumay, magdhow bay bixiyeen, markabkoodana waa lala wareegay. Marka la dagaalanka burcadbadeed horta xooggaa la saaray dhinac kasta, ha noqoto EU Naval Force, ha noqoto ciidamada Soomaalida.
Aad iyo aad.
Marka waan ka sameynay warbixinta saas.
Waa tahay. Markaan u imaano arrimaha Soomaaliya siyaasadeeda la xiriira, waxaa aada loo sheegaa musuq maasuq, dhibaatooyin fara badan baa jira, waxbaa la isdaba mariyabaa inta badan warbaahintu tirisaa. Baarlamankii dhawaan waa kii lahaa guddiga maaliyadda, inkastoo siyaasadina ay lug ku yeelatay, oo la yidhi 42 milyan baa la waayay. Sheekooyinkaas oo kale maxaa ka samaysan?
Walaa sheekooyinkaas oo kale waa cases jira waay horta, sidii oo kale wadan kastana way ka dhacdaa.
Haye.
Kenyaba wargeyska haddaa fiirsad hadda waxaa lagu yiri lacag intaasoo milyan baa la garan waayay meeshay ka baxday.
Waa NYST oo kale.
NYST oo kale.
Hay.
Haddaba xafiiska madaxweynaha Kenya waxaa lagu eedeeyay dhowr milyan oo lacag oo contract dad lagu siiyey, lama yaqaan meeshay ka baxday.
Aad iyo aad. Hay.
Marka kiisaskaas oo kale waa iska siman yihiin, Soomaaliyana kama duwano wadamada aan tiriyay hadda. So marka waa jirtaa, laakiin Soomaaliya mushkiladda taagan wax walba siyaasad bay lug ku leedahay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo siyaasad hadda NYS wax guud wax caam bay iska noqotay.
Wax siyaasad ku xiriirta maysaa?
Ha, waa hal shakhsi ama laba shakhsi bay khusaysaa. Laakiin hadda Soomaaliya marka issue ugu yar waxay lug ku yeelanaysa madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, dun bay noqonaysaa oo kale, waa la jijiidaa maanta oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka intaas waa wixii wax weyn ka dhigaa, laakiin wax taagan waay oo u baahan in laga hadlo, oo ama baarlamaanka ha noqoto ama xafiiska madaxweynaha, issue iyaga siyaasad khuseeya waay inay ka saaraan oo wixii taagan oo caalamka iyo bulshada ka warhayaan inay qanciyaan oo dhahaan saani saan baa dhacay, intaas lacagtii waa tasaa, intaas intaas meesha la mariyay. Haddii caddeyntaas loo haayo, ha.
Xisaabtii celintii baa meesha ka maqnaa leedahay.
Ha.
Gabagabadii baynu soo gaarnay. Soomaalida ku daawanaysa ee is oran jiray malaha Cabdicasiis Bilow Kenya ka yimid, warbaahin ajnabi oo la hadlaa way ku yar tahay in Soomaaliga uu ku hadlo, maxaa oran lahayd?
Wallaahi waa jirta horta, dad badan baa aaminsan inaan af Soomaaliga waxba ka aqoonin.
Haye.
Marka ani inta badan waxaan isticmaalaa social media, anigoo qof la hadlaya af Soomaali ku hadlaya barmarbar keliya commentiyo badan baan helaya. Dadka waxay oranayaan ileen ninkii waa af Soomaali waa ku hadli karaa.
Haye.
Marka la yaab bay la noqotaa, waa qosla, marka waa ka gaabsada. Marka iyaga ma ogo af Soomaali inaan ku hadla, laakiin waa runtood.
Aad iyo aad.
Markaan Soomaali tagay waxba af Soomaali kumaan hadli karin, runta haddii laga hadlayo. Waxaan samayn jiray dadkii waan fiirin jiray, markii dadkii qoslaan waan la qosli jiray, markii dadkii sacbiyaan waan la sacbin jiray.
Haye.
Marka reer magaal baan iska dhigaa, laakiin hal midaan ku fiicana bis, waxaan xooga saaray shay haddaan aqoonin mise erey haddaan aqoonin ma ka xishoonayo.
Haye. Haye. Haye.
Qofku siduu doona igu qoslo waa istaajina sheekada. Hadda sheeka i wadid joojiyan ku dhaha, ereygaas maxaa waay, macnaheed maxaa waay, erey u dhigan maa jira oo loo isticmaali karo. Marka feri faralaab aan af Soomaaliya ku bartay, marka aad bay isoo dhaweey.
Erey Ingiriisyada oo kale. Aad baa u mahadsan tahay waqtigaada siisay barnaamijka uga qayb qaadatay intaba.
Aad mudan, aad mahadsantahay.
Oo tahay saaxiibayaal, waxa uu ahaa Cabdicasiis Bilow oo ah suxufi ka shaqeeya telefishinka China laga leeyahay CGTN oo marti inoogu ahaa barnaamijka gorfaynta RTN. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barre. Waxaan uga hadlaynay xaaladda xuquuqda aadanaha iyo weliba xaaladda xuquuqda saxaafadda iyo saxafiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid la mid intaynu ku kulmi doono, soo saarayaashii iyo weliba saaxiibadii dhinaca kaamirada iyo ilayska iga caawiyey, dhammaantayaga waxaan idin leenahay nabadgelyo.